Waxaan ogeyn muddo 3 cisho ah iminka ka sukaysay in lagu dhacay gaari bas ah oo shacab leeyahay oo rakaaba oo shirkadda Yaasmin la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka horreysay in laba gaari oo shirkaddaasi leedahay isla iyadana halkaa lagu dhacay. Runtii markaad isweydiiso, waxaa kugu muuqanaysa xukuumadda Muuse Biixi in ay dooneyso inay waddadaa dheer ee gobolka Togdheer ka baxda ee ilaa Sanaag ilaa Baran dadka deegaankaasa inay qori dable iskugu dhiibto, dooneysana xoqaysana nabar ah inay bilowdo dagaal ganacsiyeed. Waxyaabaha isweydiinta le waxa weeye, gaadiidka la dhacay waa lasoo qabanayaa, dadkii dhacayna lama soo qabanayo. Maxay tahay sababta dadka dhacay loo soo qaban waayey? Maxaa sharciga loo horkeeni waayey? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Waxay kuu muuqanaysaa oo caddaynaysaa inay tahay dan siyaasadeed oo xukuumadda Muuse Biixi ay dabada ka riixayso, doonaysana inay dadka walaalaha ee beesha Warsangeliya, beelaha halkaa degay ee reer Somaliland, inay qori dabla dhex dhigto. Waxaan hore u ogeyn Muuse Biixi intuu fagaare soo taagay inuu yidhi ciidamada madaniga ah istifaacada deegaanka Muqdharkayn.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tube. Muuqaalkan waxaynu ku eegeynaa xiisadda cusub ee dhinaca siyaasadda ah ee ka dhex qaraxday beelaha Habar Jeclo iyo Warsangeli, taasi oo dadka qaar ay walaac xoogan ka muujinayaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Sida muuqata, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa kusoo furmaya muwajado siyaasadeed kuwoodii ugu xooganaa, iyadoo beelaha ay kala shakiyeen, islamarkaana beelo badan oo horay siyaasadda shuraako ugu ahaa ay kala guurayaan. Arrimahan oo dhanna waxaa sabab u ah dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 25-kii Agoosto wixii ka dambeeyey ee ciidamada Somaliland looga soo saaray, oo u muuqata in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi aad uu u jahwareeray. Haddaba wararka kale ee soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan, daawadayaal, in xaaladda ay sii adkaan karto haddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan xal deg dega u raadin arrimaha doorashada. Haddaba waxaan eegeynaa mid ka mid ah dadka ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan xisbiga Wadanina ee taageersan, oo ka hadlaya arrimahan.
Gaadiidka la dhacay waa lasoo qabanayaa, dadkii dhacayna lama soo qabanayo. Maxay tahay sababta dadka dhacay loo soo qaban waayey? Maxaa sharciga loo horkeeni waayey? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Waxaan hore u ogeyn Muuse Biixi intuu fagaare soo taagay inuu yidhi ciidamada madaniga ah istifaacada deegaanka Muqdharkayn, isagoo doonaya Dhulbaantiya Habar Jecla isdilaan. Taasi markay u socon weyday ku fashilantay, Muuse Biixi wuxuu bilaabay dagaal laamiga ah oo ah dagaal ganacsiyeed. Inankii ayada soo iibsaday, Maraykanka ka soo iibsaday, Hargeysa wuxuu ka dhammaan laayay inuu xafiisyada shirkadaha baadho, ayaduu soo iibsadayna hudheelada Hargeysa ku ilaaliyo. War inamada halkaa wax ku samaynaya ceeb iyo foolxumo deegaan bay idiin soo jiidayaan. Waa inaad saa ugu dhaqsaa badan iska soo qabataan oo sharciga hor keentaan oo ay iska duudaan dagaalka foosha xun ee uu Muuse Biixi isla doonayo inuu halkaa ka rido.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hadalhayn weyni ka taagneyd ammaanka wadda ganacsiyeedka isku xidha magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Dhowaan dhowr jeer oo isxixiga ayaa lagu afduubay gaadiid kala duwan waddadaasi, gaar ahaan magaalo yaroo hoos tagta degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Haddaba xogayaha tamarta iyo macdanta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Deeq Axmed Yuusuf, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlay magaalada Burco, ayaa markii ugu horreysay dhacdooyinkaasi ka hadlay, waxaana uu dhaliil culus dusha u saaray dowladda Somaliland oo uu ku dhaliilay wax ka qabasha la'aanta dhacdooyinka foosha xun ee ka socda waddadaasi.
Waxaa yaamaha ka jirtay xaalad adag oo runtii aada u fool xun oo shacabka reer Somaliland iyo dowladnimadaba ceeb ku ah. Waxaan ogeyn muddo 3 cisho ah iminka ka sukaysay in lagu dhacay gaari bas ah oo shacab leeyahay oo rakaaba oo shirkadda Yaasmin la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka horreysay in laba gaari oo shirkaddaasi leedahay isla iyadana halkaa lagu dhacay. Runtii markaad isweydiiso, waxaa kugu muuqanaysa xukuumadda Muuse Biixi in ay dooneyso inay waddadaa dheer ee gobolka Togdheer ka baxda ee ilaa Sanaag ilaa Baran dadka deegaankaasa inay qori dable iskugu dhiibto, dooneysana xoqaysana nabar ah inay bilowdo dagaal ganacsiyeed. Waxyaabaha isweydiinta le waxa weeye, gaadiidka la dhacay waa lasoo qabanayaa, dadkii dhacayna lama soo qabanayo. Maxay tahay sababta dadka dhacay loo soo qaban waayey? Maxaa sharciga loo horkeeni waayey? Maxaa tallaabo looga qaadi waayey? Waxay kuu muuqanaysaa oo caddaynaysaa inay tahay dan siyaasadeed oo xukuumadda Muuse Biixi ay dabada ka riixayso, doonaysana inay dadka walaalaha ee beesha Warsangeliya, beelaha halkaa degay ee reer Somaliland, inay qori dabla dhex dhigto. Waxaan hore u ogeyn Muuse Biixi intuu fagaare soo taagay inuu yidhi ciidamada madaniga ah istifaacada deegaanka Muqdharkayn, isagoo doonaya Dhulbaantiya Habar Jecla isdilaan.
Taasi markay u socon weyday, ku fashilantay, Muuse Biixi wuxuu bilaabay dagaal laamiga ah oo ah dagaal ganacsiyeed. Waxa uu bilaabay in dadka deegaankaas, weliba shirkadda Yaasmiin waxaa le beesha ilaa Warsangeli, Laascaanood uma baxdo, Ceergaamo ma baxdo, Baran bay u baxdaa. Saddex gaari baa laga afduubay. Muuse Biixi wuxuu doonayaa markii ay halkaas uu ku fashilmay inuu shaambad uu ku dhufto beesha gobtaaya ee degta deegaanka Wadaamago ee ilaa iyo Ceergaabo, inuu shaambad ku dhufto, inuu isku duro oo halkaana dagaal ka bilaabo. Ruhaantii wax taasi aad iyo aad looga xumaado sistamkeena dowladnimada ee Muuse Biixi hogaaminaya 8 sannadood inay taa noqotay, inuu bilaabay dagaal deegaameed. Waan maanta ognahay deegaanka soo reer Somaliland ka mida inuu qori dable isugu dhiibay, oo reer walo oo Somaliland ka mida maanta uu rasaas iibsanayo, oo reer walo Somaliland ka mida maanta ku fikerayo inuu deegaankiisa difaacdo. Somaliland waxay dib ugu noqotay 30 sannadood halkay ka timi. Waxay dib ugu noqotay 30kii sannadood hubka dhigistii lagu sameynayey in dib loogu sameeyo Somaliland, dadkii beelihii Somaliland hubka laga dhigo. Systemka dambe yimaada. Waxyaabaha runtii aan aad iyo aad uga xumay waxaa weeye ciidanka sirdoonka qaranka inankii ayada soo iibsaday, Maraykanka ka soo iibsaday, Hargeysa wuxuu ka dhammaan lahay inuu xafiisyada shirkadaha baadho, ayaduu soo iibsadayna hudheelada Hargeysa ku ilaaliyo. Inamada deegaanka ina Afmadoobe baa gaadhiga ku dhacayay. Waxaa la sheegaya inay 3 habeen ka hor meesha deegaanka ku qaylayeen. Sababta uu soo arki waaye, loo qaban waaye ciidanka qaranka iyo sirdoonkiisu halkaa u ogaan waayeen, soo ujeeddo cad iyo fariin cad iyo maxay ahayde arrin cad oo foolxun oo arrintaa la doonaya dagaalkaasi in halkaa ka bilaabmo sooma. Waxaan fariin u diraya waxa weye odayaasha Habar Jeclo iyo waxgaradka Habar Jeclo iyo deegaanka Habar Jeclo: war inamada halkaa wax ku samaynaya ceeb iyo foolxumo deegaan bay idiin soo jiidayaan. Waa inaad saa ugu dhaqsaa badan iska soo qabataan oo sharciga hor keentaan oo ay iska duudaan dagaalka foosha xun ee uu Muuse Biixi isla doonayo inuu halkaa ka rido, aad iska duudaan oo ka hor tagtaan. War adeer, Warsangeli dalka Somaliland bay leeyihin iyo Harti waxbay ka dhisteen, waxbay ka abuureen, nabaddeeda iyo deganaanshaheeday qeyb weyn ka qaateen. Dad si fudud ku tegaya ma aha. Muuse Biixi waxaan leeyahay 8 bilood oo u hadhay waxa aad dalkan aad ka doonayso inaad ku samayso wallahi ka dhici mayso. Shacabku dalkiisa wuu ilaashanayaa, nabaddiisu ilaashanayaa, midnimadiisa, wadajirkiisu ilaashanayaa. Adigana shacabku iska kaa qaban, isku kaa soo saaraya. Dalkan aad ka doonayso inaad ku samayso wallahi ka dhici mayso.
Waa siyaasi ka tirsan xisbiga Wadani oo ah xisbi mucaarada, aadkana loogu saadaalinayo in hogaamiyahooda Ciro uu ku guuleysan doono xilka madaxweynenimo ee Somaliland doorashada dhowaan dhici doonta. Haddaba wuxuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi ayaa ummaddii isku diraya, marba qabiil ayuu isqabadsiinayaa si uu kursiga ugu sii fadhiyo, taasna khatar weyn ayay keenaysaa. Odayaashana wuu la hadlay. Wixii fikirkaaga adiguna qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Mahadsanideen.